Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii naga soo gaaraya waddanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobadaynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaala ayaa waxay ka socdaan magaalada Garbaciise, galbeedka gobolka City, iyo xaaladihii u dambeeyey ayaynu ka warrami doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa dagaalada iyaguna ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Axmaaradu ayaa jab weyn dareemaysaa kadib markii qowmiyad iyadu halkaasi la degneyd ay iyaguna dagaal ku bilaabeen, iyadoo horay ula dagaalamaysay, sidaad ogeedeenba, TPLF iyo xulufadeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkan idinkugu faahfaahini doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saar, like noo saar. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo magaalada Garbaciise, dagaalo hor leh ayaa ka qarxay magaaladaasi. Waxaad ogeedeen in shirkii magaaladii Awaash lagu qabanayo uu fashilmay. Kadib waxaa dhacday in Canfartu ay sheegatay dhulkaasi, ayna la hortagtay shirka horkiisa in ay leeyihiin dhulkaasi. Waxaa bilowday dagaalo aada u culus oo magaalada iyo degmooyinka aandhehe ee lagu dagaalamaya halkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in Soomaalidii halkaasi ku caraysnayd ama dhalinyaro Soomaali u badan ay jidgooye ku sameeyeen wadadii tareenka isku xiraysay Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kale, dagaalada ka dhacay magaalada Garbaciise waxaa lasoo sheegayaa in ay ku gacan sareeyeen ciidamada Liyu Booliska oo horeyba ku hareereysanaa magaaladaasi. Sidoo kalena dhanka kale ee magaalooyinka Candhafa iyo Catiti, dabcan iyaguna waxaa laga soo sheegaya dagaalo culus in ay ka socdaan, balse Canfartu ayaa waxay u muuqataa in jab weyn uu kasoo gaarayo dagaaladii u dambeeyey ee haatanba shalay oo mar labaad qarxay iyo maanta ay dagaalo dhaceen in ay iyagu ku gacan sareeyaan ciidamada Liyu Booliska. Arrintani weli wax dowladda ah kama aysan hadlin, balse heshiiskii markuu fashilmay ayay dagaaladani dib u bilowdeen. Dabcani wax heshiis ah lagama gaarin, oo sidoo kalena dagaaladana marba marka ka dambeyso way sii laba qarxayaan. Dhankaas iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu arrinkani waxban kama aysan dhihin, balse xooga ina soo gaaraya waxa ay sheegayaan in heshiisyadii ay la yimaadeen Canfartu uu ahaa mid uu yahay mid aan dhehe xaqdarro ay ku rabaan dhulka Soomaalida ay degto ee galbeedka gobolka City. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Liyu Booliska oo iskaashanayo ayaa halkaasi waxay ka dhigayaan dagaalo culculus weliba oo looga sifeynayo dhammaan galbeedka gobolka City iyo gaar ahaan xuduudaha ay ku dagaalamayaan labada dhinac ee maleeshiyaadka Canfarta ee kasoo duuray dhankaas iyo gobolka Canfarta. Dhanka kalena waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba ay la wareegayaan galbeedka gobolka City ciidamada Liyu Booliska. Balse dhanka kale markaad eegto xagga siyaasadda, dagaaladani waxay u muuqdaan kuwo siyaasaysan oo faragelin ba-an ay ku hayso dowladda dhexe ee Etoobiya. Dabacni sidaadba ogeedeen, dowladda dhexe Etoobiya waxaa ka muuqatay in garab weyn ay siinayaan gobolka Canfarta ama maleeshiyaadka Canfarta ee halkaasi ka dagaalamaya. Markii ay horay u yidhaahdeen in ay leeyihiin dhulkaasi, waxaad ogeedeen dowladda federaalka Etoobiya in ay ku raacday dhulkaasi, balse Soomaalida halkaasi ku dhaqan iyo askarta ee halkaasi Liyu Booliska joogto dabcani waxa ay sameynayaan dadaalo aada u fara badan oo ay dhulkaasi dambe ee Axmaaradu aandhehe ee Canfartu ay ku qabsani karin in ay iyagu gebi ahaanba la wareegaan. Arrimahaasi dabcan wixii kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Mar kale waxaynu idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, warkan aad la wadaagtaan dhammaan baraha bulshada inta ku jirta, aad sii share garaysaan. Haddii aynu usoo laabano dhankaas iyo dagaalka isaguna ka socdo gobolka Axmaarada, waxaa lasoo sheegayaa in Axmaaradu jab weyn ay dareemayso kadib markii qowmiyado oo halkaasi gobolka Axmaaradu iyagu la deganaa ay iyaguna dhankooda ay ka bilaabeen dagaal oo u dhexeeya labadan qowmiyadood. Axmaaradu waxaad horay u ogeedeen in ay TPLF dagaal kula jirto, deegaano horland ay qabsadeen TPLF oo jab weyn uu halkaasi uu ka haystay, balse haatanba waxaa qarxay dagaal labadan qowmiyadood u dhexeeyo. Dadka arrimaha siyaasadda ee Etoobiya iyaguna falanqeeya waxay sheegayaan in qowmiyadahaasi ee halkaasi kula noolaa Axmaaradu ay ciil badan u hayeen qowmiyadani Axmaaradu, balse ay haatanba u arkaan cadkii ay kaga goosani lahaayeen dhibkii ay horay ugu geysteen qowmiyadahan kale ah ama qowmiyadihii ku hoos noolaa Axmaaradu. Axmaaradu waxaa laga soo sheegayaa in labada dhinac ay jab weynba ka dareemayaan.
Balse ciidam dhankaas iyo dagaalada iyaguna TPLF u dhexeeyay iyo Axmaaradu, waxaa lasoo sheegayaa in TPLF ay helayso garab buuxa, maadaama qowmiyadda halkaasi ku nool ay iyaguna ay dagaal ay TPLF garab weyn ku siinayaan uu ka bilowday. Ciidamada huwanti, ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa isgarabsanayo, dabcani jab weyn ayaa soo gaaraya, maadaama horey ay keliya ay ahayd in ay la dagaalamaan ciidamadani TPLF xoogooda. Balse haatanba haddii meeshu ay noqotay in qowmiyad caraysnayd oo in badan la xaraysnayd caradani ay kula soo biirtay dagaalka TPLF, waxay u muuqataa in ay helayso garab aada u weyn, maadaama qowmiyadaha halkaasi dega ay iyagu kaga aqoon badan yihiin ama dagaaladu ay siini karaan fursado aada u badan. Ciidamada militariga Etoobiya maalimadii shalay ahayd, afhayeenka militariga Etoobiya waxaad ogeedeen inuu ku dhawaaqay in kumanaan askari ama andhehe kumanaan maleeshiyaadka TPLF ay iyagu ay ka dileen, deegaano horlehna ay ka qabsadeen, balse ay guulash u badnaa ay iyagu sheegteen. Labada dhinacba mar waliba guulo ayay sheegtaan, balse haatanba uma muuqato in ay guulo sheegani karto ciidamada militariga Etoobiya, maadaama ay halkaasi uu ka bilowday dagaalo hor leh oo weliba qowmiyado dhexdooda uu ka bilowday. Axmaaradu sanadkani waxay u noqonaysaa sanadkii ugu xuma, maadaama uu horay uga hadlay madaxweynaha Axmaaradu, isagoona sheegay dagaalka ay kula jiraan TPLF in uu yahay dagaal jihaad ah oo weliba kuwa kiniisadooyinka ku jira ama sidaa loo yaqaano dadka baadariyada ah uu ka codsaday inay usoo duceeyaan, maadaama xooga TPLF ay dagaal oo weliba uu yahay uu dhahay in uu jihaad uu ku tilmaamay ay kula jiraan. Balse dagaaladani maalinimadii aan dhehe maalinimadii shalay ahayd ka dhex qarxay labadan qowmiyadood, Axmaaradu ma aysan filanaynin. Sababaha dagaalkani ay qowmiyadani ee halkaas ku nooleed ay u bilaabeen ayaa waxay ku sheegeen mar ay hadlayeen in ay iyagu ahaayeen dad dulman oo dulmi badan ay horay ay ku haysay qowmiyadani Axmaaradu, dad aada u fara badanna ay ka laysay. Balse waxa ay sheegeen in haatan ay fursad u haystaan ay kaga codgoosani karaan Axmaaradu, maadaama TPLF ay qeybo ka mid ah gobolka Axmaaradu haysato, sidoo kalena TPLF ay dagaal kula jirto Axmaaradu. Waxayna yidhaahdeen waxaanu helaynaa garab aada u weyn oon horay u helin, maadaama Axmaaradu ay noogaga maqan yihiin gumaad fara badan oo ay noo geysteen horeyna. Waxay ahayd dad dulman oo halkaasi kula nool Axmaaradu, maadaama qowmiyadda halkaas ugu badan ay yihiin Axmaarada. Qowmiyaddan haatanba halkaasi kula dhex dagaalamayso garab buuxe waxay haatanba ay siinayaan ciidamada TPLF ee halkaasi ku dagaalamayo. Wararkaasna wixii kasoo kordho halkani ayaan dagaalada ee halkaas ka dhacay iyaguna idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, fadlan mar kale waxaan idinka codsanayna inaad janaalka noo subscribe-kan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.